Rabbilcaalamiin. Horta wixii la dhihi rabay waa la yidhi. Waxaan leenahay, walaalayaalow, wiilashayniyow, ahalkiiyow, horta maantay meeshan joognaa waxa waaye Garas Megan, meeshii Cali Wasaay oo ragga maaragtay lagu tusay waajibkooda. Meeshaasaan hadda joognaa. Wixii la dhihi rabay waa la yidhi, laakiin anigu hal qodobaan laba kelimaan u noqona. Labadaas kelimo waxaan u sheegayaa Xawaadle Maxamed. Xawaadle Maxamed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa hoos markii loo soo dego dadka qabiilkan, markii dhulka meesha Itoobiya inta u xigta iyo meesha intaan iska saaranahay Shabeellada Dhexe, nimanka ku duubsan dhulka Xawaadle ayagaa kor ka ilaalin jira, Xawaadlana waa usoo gurma jira. Waxaan leeyahay, Xawaadlow, dhulka adaa iska leh, lama kala laha. Ninka magaalo jira oo dhow warkaygu gaaraho meel dheer jira iyo ninka meel dhow jooga, dagaalkan dhulka in lagu qaato la rabo ka soo qayb gala. Nin wax dheef uga soo qayb gala, nin wixii la riday uga soo qayb gala, nin lugta uga soo qayb gala. Anigu baaqaasaan Xawaadle u dira. Xawaadle Maxamedow, waxaan leeyahay meel kuu kala oodanu ma jirto. Maanta dhulkaaga waay waxa loo socdaa, ka soo qayb gala. Intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.